I am very delighted to be here with His Excellency, the Minister of Finance. And it is a really great day both for the government of Somalia as well as the United States of America. We're very pleased to announce that the United States has just completed its domestic processes to forgive $1.14 billion of Somalia's debt. This was the largest single component of the total 4.5 billion of debt that Somalia owed to many countries that was forgiven through the heavily indebted Poor Countries Initiative. This debt relief comes after many years of hard work, both by people in this room and by many not here who could only hope that all of their work over many years would one day lead to this very helpful outcome. Somalia, with the help of the United States and our international partners, undertook a host of reforms, passing new laws, changing the way it operates, bringing improved accountability to its finances, and moving toward sustainable practices. This debt relief took place in the framework of the International Monetary Fund and World Bank Heavily Indebted Poor Countries Initiative, often called HIPC. The United States is proud to be the host country of both the International Monetary Fund and the World Bank, and we are also a major shareholder in both institutions. Today, we are here to announce the specific bilateral contribution of the United States that has now been finalized. 1.14 billion, and that's the largest contribution to the 4.5 billion of debt that was part of this deal. This debt of 4.5 billion represented a significant financial burden on Somalia and all of Somali people. And it was a distraction from the country's vision for a prosperous and peaceful future. But this debt relief is only one piece of the support that the United States has provided and that the generous taxpayers of the United States continues to provide to our friends here in Somalia. Aside from this billion dollars debt relief, just in this fiscal year alone, the United States has provided over $1 billion of additional assistance to Somalia in development, in economics, in security, and certainly in humanitarian assistance.
Munaasabadda ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeysay gaadiidka, agabka ciidamada iyo tasiilaadka caafimaadka oo ka timid dhinaca Midowda Yurub ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka agaasimaha Midowda Yurub ee qaaradda Afrika, ergeyga Midowda Yurub ugu qaabilsan Soomaaliya, saraakiil ka socotay xafiiska UNOPS iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shir jaraa'id oo ay labada mas-uul si wadajir ah ugu wada qabteen gudaha dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadallo ka jeediyey Matthew Prince oo ah agaasime ku-xigeenka Midowda Yurub ee qaaradda Afrika iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Everyone, Minister of Defense, it's a pleasure to be here with you. We are here also
Waan ku faraxsanahay inuu maanta ila joogo wasiiru dowlaha difaaca Soomaaliya iyo dhammaan bahda Midowda Yurub, sida ergeyga danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya. Si gaar ah ayaan ugu faraxsanahay inaan wada joogno xarunta tababarka Jenaraal Dhagabadan, inagoo si rasmi ah ugu wareejinayno qalabkan ay Midowda Yurub u iibisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Qalabkan wuxuu ka mid yahay taageerada weyn ee Midowga Yurub uu siinayay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay tababarka ciidamada aan siinay ilaa iyo 10,000 oo askari laga soo bilaabo labada kun iyo tobankii, waxaana ay saldhig u tahay si aan u garab istaagno Soomaaliya si aad hamigiina ku gaartaan.
But more than that, I think this equipment is illustrative of the comprehensive support that the EU has been provided over the years to Somalia. That includes training, as we just saw. We have trained over 10,000 of your soldiers over the years since 2010. And it is the fundamental ambition of the EU that
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi ayaa ka mahadceliyey gaadiidka iyo agabka lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkan waxaan la wareegaynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelayay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay. EU-da sida aad ogtihiin Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aa lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan prestationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidan kalo fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo wadamada kale oo isu tegay EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena waa idinkaaga mahad celinaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay Midowga Yurub ayaa indheindheyn iyo kormeer howleed maanta ku bixiyey fasalada ay ka socdaan koorsooyinka tababarka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan. Dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal aada muhiim ugu ah iyo fasallo cusub oo ay dhiseen Midowga Yurub si loogu tababaro ciidamada qarankeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Saaxiibaday bahda waxbarashada ugu horeeyo guddoomiyaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaasha dalladaha, agaasimayaasha iyo wasiiru dowlaha arrimaha waxbarashada ee Galmudug iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle. Sidoo kaleeto hay-adda NIRA oo runtii udub dhexaad u ah aqoonsiga qofka Soomaaliyeed. Marka hore aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa sida xilkasnimada leh, kartida ay ku jirto ee muddo gaaban ay u suuro geliyeen in la bilaabo hawsha helitaanka aqoonsiga ee qofka Soomaaliyeed uu helo. Wax badan baa la sheegay oo laga dhawaajiyey ahmiyadda aqoonsiga. Waxa ugu daran waxa ay noqotay markii weliba adduunyada kale aan la mucaamaloonayno in la arkay qofkii Soomaaliyeed oo aan hal qof ahayn, qofkii oo dhowr qof ah. Maanta magac buu la imaanayaa, haddana berri magac kaluu la imaanayaa, magaca aabihiisuu bedelayaa, magaca hooyihiisuu bedelayaa. Marka waddamada qaar ee joojiyey dadka Soomaaliyeed inay fiisa siiyaan waxay yidhahdeen waxaan u joojinay qofkii Soomaaliyeed oo waxaan aragnay dhowr qof ah, isla qofkii naftiisi. Marka markuu qofka Soomaaliyeed noqdo hal qof, dee hal qof waa la aqoonsan karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa loo khidmeyn karaa, wax waa loo qaban karaa. Laakiin hal qof oo dhowr qof ah xataa lalama saaxiibi karo. Hadda haddii aan anigu dhowr magac leeyahay, ilama saaxiibi kartaan. Kaad aragtay makiiba mase waa mid kale kan hadda sheeganaya. Intaa marka laga soo tago oo caqabad weyn oo aanu ka gudbayna ay tahay, annagu haddii aan nahay bahda waxbarashada guud ahaanteed waxaan haynaa tirada ugu badan ee diiwaan gashan dadka Soomaaliyeed. Heer iskuulay ku diiwaan gashan yihiin, heer degmay ku diiwaan gashan yihiin, heer federaalay ku diiwaan gashan yihiin, dalladahay ka diiwaan gashan yihiin, jaamacadahay ka diiwaan gashan yihiin, macaahiday ka diiwaan gashan yihiin. Waxaanu isku daynay haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada in diiwaanadaas ay digital noqdaan. Labada diiwaane ugu weyn waa midka imiska iyo midka himiska. Maanta ma jiro arday Soomaaliyeed oo meel wax ka barata oo aanan systemka ku jirin. Laakiin mararka qaar ardayga inaan aqoonsanno ayaa dhib inagu qaadata.
Marka doodii aynu gallay oon muddo dheer wadahadalka kula jirnay hay-adda NIRA, waxaan aragnay inay naga xalinayso mashaakil aad iyo aad u tiro badan oo naga haysta aqoonsiga qofka. Waxyaabaha aan ka fikiraynay oo aan ka shaqaynaynay oo insha Allah goordhow aan dadweynaha usoo bandhigi doono waxaa ka mid ah in shahaadada dugsiga sare ardaygu aanu u soo safrin iyo xataa safar iska daa inaanu xafiisba u doonan, oo isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa inuu shahaadada daabacan karo oo uu heli karo. Marka caqabadda ugu weyn waxay noqotay qofka shahaadada daabacanayo waa kuma. Haddii roll numberka qofka waa la iska soo heli karaa, magaciisana waa la sheegan karaa. Marka hadduu qof kale uu iska qorto wixii uu heli karaa, sidee loo xalinayaa ee arrintaas? Marka xalkeeda waxaa noo keentay NIRA ayaa noo keentay oo tiri qofku aqoonsi baanu siinaynaa. Aqoonsiga markaan siinana, marka uu lambarkiisa geliyo ama magaciisa uu geliyo, waa inay usoo dhacdaa OTP. Fariintaasaa marka muujinayso annaga markaan aragno qofka OTP-giisa inuu soo dhacay ama annagu noo soo dhacaya OTP-ga, waxaa la ogaanayaa qofkani inuu yahay qofkii saxda ahaa ee magaca iskale. Marka waa loo approve garayn karaa shahaadada inuu daabacdo, waa loo approve garayn karaa, waadan u baahan xafiis inaad tagto. Aqoonsiga waxa uu yaraynayaa musuq maasuqa ayuu yaraynayaa, waxa uu kordhinayaa degdegta shaqada loo qabto. Adduunyada hadda, adduunyada waa degdeg badan, ku shaqaysa technolojiyo, artificial intelligence ku shaqaysa, wax kastaba ay degdeg yihiin. Shaqada la yidhaahdo ii soo noqo iyo 3 beri kadib imaw, oo markuu yimaado qofka la dhehay waxaasaa kaa kala dhiman, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Waxaa ka baxaysoo kaleeto ma ii dedeji iyo ii fududay iyo ii sameena, meesha waa ay ka baxaysaa. Waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa NIRA sida wada shaqaynta joogtada ah maantaba aynu halkan ku daahfurayno, oo kow ay ka tahay in xarumaha NIRA ay leedahay ay suuragal tahay inay ardayda iska diiwaangeliyaan, ardayda xataa doonaysa shahaadooyinka inay qaataan inay iska diiwaangeliyaan. Sidoo kaleeto xarumaha wasaaradda waxbarashada ay leedahay ardayda doonaysa kaarka aqoonsiga inay iska diiwaangeliyaan oo loo fududeeyo hawshaas. NIRA waxaa kaloo aada ugu mahadsan tahay in ardayda laga dhaafay khidmada laga qaado kaarka aqoonsiga oo $5 ahayd oo dadweynaha kale laga qaadayo, laakiin ardayda aanan laga qaadayn. Iyadana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, anoo mas-uulka ah bahda waxbarashada oo dhan, inaynu garab istaagno aqoonsiga qaranka, inaynu garab istaagno wasaaradda arrimaha gudaha, inaynu garab istaagno, inaynu NIRA garab istaagno. Taana inay noo sahli doonto insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo dadkeena inay isbartaan, hay-adaha dowladdana ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeynta waxaan halkan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta, xildhibaan Cali Xoosh.